Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, ayaa xarunta Gargaara oo ka tirsan gobolka Awdal waxa ay deeq dhammaystiran oo iskugu jirta agabyo kala duwan oo dadkaasi ay u baahan yihiin ay ku wareejisay barasaabka gobolkaasi Awdal. Ugu horrayna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mudane guddoomiye, waxaannu nahay Wasaaraddii Horumarinta Biyaha. Waxaannu gobolka ku sugnayn muddo 4 maalmood gaadhaysa. Waxaannu wax badan kula ogaanay xaaladda gobolka ka jirta ee kakan. Arrimahaasi waxay u baahan qiimayn dhaba in la sameeyo, dadkana si deg dega loogu gurmado. Wasaaradda Horumarinta Biyuhuna, mudane guddoomiye, waxay kuu ballan qaadaysaa inay wixii itaalkeeda, iyadoo kaashanaysa saaxiibbada ay leedahay UNICEF ugu weyn tahay, arrintaasi deg deg uga jawaabi doonto. Waxaannu halkan u joognaana waa inaan qiimayn samayno, xoogaa yaroo gurmad oo hordhacana aanu samayno. Gurmadka aan maantoodna waxaa ka mid ah agab yar oo ka qayb qaadanaya ama kor u qaadaya ama wanaajinaya nadaafadda ama fayadhowrka biyaha. Gargaaro dhibaatada biyaha ee soo gaadha ceelkeeda, insha Allah deg deg baan uga jawaabina, annagoo la kaashanayna hay'adaannu saaxiibada nahay iyo bajedkayga dawligaaba annagoo ku bixin doona. Arrintaa waanu ka jawaabi doonaa, mudane guddoomiye.
Waxaa isaguna halkaasi si rasmiya ugala wareegay deeqdaasi barasaabka gobolka Awdal oo isaguna ka mahadnaqay, islamarkaasina sheegay in deeqdani si rasmiya u gaadhi doonto dadkaasi.
Waa halboolihii biyuhu. Biyuhu way go'an yihiin dhulka qaar oo halka ka mid tahay, oo Lughayo ka mid tahay, oo dhowr meel ka mid tahay. Waa laga hawlgelayaa sidaa uu ku ballan qaaday baan annaguna ballanta kula qabnaa inaannu ku ballan qaadnay in la sameeyo. Dawladdu waxay soo gaadhsiisay oo hore oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ii soo direen booyad ka adag oo wanaagsan oo ka adag hawsha oo Lughaya imika ka sii dhaaminaysa oo hawshii bilaabatay, iyo lacagtii biyaha ay bixiyeen ee shidaalku ay bixiyeen Lughayo. Waayo waa meesha ugu dara, waa meel xeeba. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Lughaya oo isaguna sheegay inuu aad ugu mahadnaqayo xukuumadda Somaliland gargaarkani degdega ee soo gaadhisay dadkaasi. Waxaanu sheegay in halkaasi laga sii wado mucaawinooyinka kala duwan ee dadkaasi la soo gaadhsiinayo.
Runtii, mudane agaasime, dee warbixinta aad baad uga dharagsan tihiin. Waxaa dhacayna indhihiina waad ku aragteen. Waxaan idinka mahad celinaynaa wixii aad noo sidaan maanta oo kolley aan isleenahay waxbuu ka tari doonaa, maadaama goobo badan oo markii hore biyo nadiifa laga cabbayey ay maanta baabi'een biyihii oo laga cabbeeyo biyo wasakhaysan.
Si kastaba ahaatee, deeqahani ayaa waxa ay ka mid tahay gargaarka degdega ee xukuumadda Somaliland u dirayso dadkaasi, islamarkaasina ay mar kasta kaga qayb qaadanayso sidii masiibadii soo gaadhay ay iyaduna dhinacooda qayb uga qaadan lahayd. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaade Samatar Maxamed Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Gargaara oo ka tirsan gobolka Awdal.